Welcome Say Academy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo soo socday su-aalaheenii ahaa 1000 jawaabood iyo su-aalahoogii, 1000 su-aalood iyo jawaabahoogii baan ka wadaa, cafwan. How much is it to go to Los Angeles? Intee in la eg baa lagu tagaa Los Angeles? Lacag ahaan ayaa laga wadaa. It is $150. Waxaa lagu tagaa $150. Su-aasha ku xigta: How much do I owe you? Imsa, meeqa ayaan kugu leeyahay? How much do I owe you? Imsa lacaga ayaan kugu leeyahay? 30 cents, 30 centi, 30 centi. Who is this? Waa kuma kaasi? This is my uncle. Kaasi waa adeerkay Sam, Sam ahaa. Do you know Megan? Megan ma taqaanaa? Yes, ha, she is my friend. Waa saaxiibaday. Who is Jenny? Waa tuma Jenny? Who is Jenny? Waa Jenny, waa tuma Jenny? Jenny, I have never heard of her. Weligay maanan maqal Jenny gabadha la yidhaahdo. I have never heard of her. Weligay maanan maqal. Do you know who Eric is? Ma miya taqaanaa Eric qofku yahay? Do you know, ma taqaanaa, who Eric is? Eric qofku yahay? No, maya. Who is he? Who is he? Waa kuma? Who is he? Waa kuma? Who is your teacher? Waa kuma macalinkaagu? My teacher, macalinkaygu, is Master Robert. Waa Master Robert. Is he American? Ma American ba? Yes, he is. Haye, wuu yahay. How many languages can you speak? Imse luqadood ayaan ku hadli karaa? Can you speak, ayaad ku hadli kartaa. How many languages can you speak? Imse luqadood ayaad ku hadli kartaa? I only speak English. English oo qura ayaan ku hadli karaa. Ingiriisiga oo qura ayaan ku hadli karaa. What time do you open? Imsada ayaad furtaa? Imsada, meeqa ayaad furtaa meheradaada ayaa laga wadaa. Imsada ayaad furtaa meheradaada? We open at 8 in the morning. Waxaan furnaa 8da subaxnimo. We open, waxaan furnaa, at the 8, 8da, in the morning, subaxii. Su-aashaasi haynoogu joogto, insha Allah. Intaan ku kulmi doono, waxaa inoo balama qeybta ku xigta. Ingiriisigana sii dhegeysta, ha ilaawina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
How much is it to go to Los Angeles? It's $150. How much do I owe you? 30 cents. Who is this? This is my uncle, Sam. Do you know Megan? Yes, she's my friend. Who is Jenny? Jenny, I've never heard of her. Do you know who Eric is? No, who is he? Who is your teacher? My teacher is Mr. Roberts. Is he American? Yes, he is. How many languages can you speak? I only speak English. What time do you open? We open at 8 in the morning.